Soo saas maalin kasta waxay ku leeyihin tima noo dab, tima ka ye.
Ilmihii waa imaaday.
Aabahoodna waa boqayl oo lacag bixinuu mahayo.
Xaaladda ka warrama. Haye. Timi ma la isoo hagaajiye? Dhaqsaa soo dhaqso.
Tanaa iga wareeg, xaga iga mar, iga wareeg, kadeed baaba tihiina naa maalin kasta.
Waa maxay xanaaqa iyo qayladu?
Orda guriga gala, socod adinka guriga gala, isku kaay soo dhagxinin, baxa guriga gala.
Xagee ilmaha ugu qaylinaysaa?
Saasay dadka u ag fadhiisanaya. Baaya dad inay ag fadhiisata haddaan naa dad noo ag fadhiisanaya.
Bismillah. Macnaha maxaa kugu dhacay? Waa qaylada yaa. Dagaalku.
Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay? Aduu ma dadkan turfuyi marsiisa? Maxaa kaa qaldan walaal?
Interview maxaa idin marsiinaya? Qof caadi ila joogo oo ka warqabaan lahaa, dhibkaana kuma arki jirin, maxaa kugu dhacay?
Stress iyo buuq anuu igu furan walaal, qaylo kale iyo buuq kalena ma rabo.
Stresska soo inaa ii sheegtid maaha. Maxaa dhacay maalmaha? Waxaan kaa dareemaya isbedel gooni eh. Maxaa dhacay? Caadi waxa igu sheegay odayga ma miyaa kula guursaday?
Wixii dhacay dhulka, wixii dhulka ka soo qaada masayr
Masar maa ku haya? Maxaa dhacay haddee? Isbedel aa ujeeda.
kaala bad aan laguu dirsan dalqa dheh. Maxaa kaa galay adiga afaarahaas?
Ee maxaa iga geli waaya? Gabar walaasha waxaa arkay miyaa ceyrsanayso sanka gabar walaasha kula joogtaa, isagana arrintaada ii sheegtid maaha.
Isdaji baan ku leeyahay, arrimahaas waxba kaama gelin, wax kaa gala haba yaraatee ma jidho.
Naa wax igamaada qarsan jirina, maxaa dhacay?
Ama aan masayro ama aana masayr, ana ii taalaa taas, waa go-aan aniga ii go-aan. Buuq uma baahna,
Waa isku tasha. Bismillaahi raxmaan.
wax buuqa uma baahna walaal macaanay. Aniga waxaan la yaabana hadalkan kusoo riixay, warkan kusoo wada. Anuu ilmahaygaan la hadlo iri orda gurigaas aaday, maxaa
Ilmaha lagu qaylina lala dagaalaya maxay yihiin? Ilmaha si deganaan tartiibaa loola hadli jiray.
loola dagaali waay?
Ilmaha waad ujeeda hadday socod ka yimaada fariista aad tirahdid oo aad si tartiib ula hadasho maaha. Hadii kale qof caadi iyo xaafadii jooga maan ahayn oo xaafadda ka warqaba.
Maxaan tartiibkeen na alxaashir waxaan kuu sheegaa,
Xal maxaa la fikiraysaa? Dhibka dhan maxaa u gaarsiiyey? Haddii wax jiraan ii sheegtay, inaa xalliyan isku dayayaa.
waxaan la fakaraya anaa og. Wax xalis cidna kuuma dirin,
Cidna kuuma diran kulaha.
xalis ah cidna kuuma dirin.
Dagaalkas dhan maxaa ku geliyey? Hadda qofkaad la dagaalsana aniga iga dhig, aniga inama dagaalsanayn, maxaa kugu dhacay?
Ciyaalkan gurigoodii baan u diray, meel kale uma diray. Orda seexdan maanta dhan bay fooneeye fadhiya. Maxaa dhiba jira walaal macaanto?
Anuu nasiin u baahan yahay. Haddii dhib kale jirana ii sheeg, aniga xaaladdaas kuma weydiin karo.
Maamuna, waa maxay qaylada yeeraysa maanta? Maxaa waaye hooyo, waxaa ka siiya?
Ma qabin hooyo iyo aabba isku dhacsan, maalmaha way nagu karsan tahay.
Haa, ani xitaa hadeerta markaa iyadoo fadhiga sas markaa barar usoo istaagay wax dhadanaa, baxa baxa, maa ila fariisanina, baxa idhaad, maxaa ka qaldan?
Ma aqaano wallahi.
Warba iskala kaasoo doonaysa, warba ana u dirsaday iyo muran iyo qajajac jac iyo muran anaa iskugu filan.
Asalaamu calaykum. Maxaa jira alla maanta?
Calaykum salaam. Yaa
Siba u aamustanba markaan soo galay.
Wax jira ma jiraan.
bala aada ogeyn ma jidho.
Balaa ogeen ma jidha ah.
Haa,
Maxaa ka wadaa balaa ogeen ma jidha?
ma jiro ma
Dumashi. Haye.
dumaash dumaashada in la walaashii la xushmeeyaa ka fiicnayd.
Maxaa jire? Waxaad la kuusanta ma ii sheegi kartaa? Waxbaa kusoo riixaye, ma runtii ii sheegti?
Nagad ilma madaxan
Beryahan dhan qaylada buuqaadan ka bixi la'ahay.
qaylada iyo buuqa waxa keenay soo adigu waxaad keentay ma ahan, waxaad kaliftay soo ma ahan.
Oo maxaan keenay?
Nagadan
Waayahan hooyo way nagu kacsan tahay.
Maana aqaan marka.
Ma qabin aayahay aabba isku dhaca u malaynaa.
Haa, maalmahan saa-id ay iskugu qaylinaya labadood, maxaa ka siiya?
Waa u malaynaya waxaan inay soo socdaan. Fadhiga ka kac ka kac ka kac ka kac qolka gal.
Ani xitaa dirtaan waa arkay, maxaa tira habiraas dhana salaamna, intii yartaa habrir salaameynaba waana dulqaadan weysa, baxa baxa, banaanka u baxa kulaha.
Waxaas marka ogaan doonaa inayna iska keentaysaa.
Dhegeyso.
ilmo khataara iyo naag iyo wax daran saa uga daba wareeji nooga daba wareejinaysa.
Ilma oo ilmaha khataara maxaa ka dhigay? Ilmaha hadda maxaa ku daba dhigay?
Maxaa ku daba dhigay? Maxay annagaad na leedahay meel kasta gee, meel kasta kaxaysi, adigu soomaada dhalin,
Oo yaa geen lahaa? Ma anaa geen lahaa marka? Anima maxaan ku miyaan soo shaqeeya mise ilmahaan geeyaa saaluun?
waana soo shaqaynaysa waana geynaysa, soo adigu maada dhalin oo aabahood ma tihid.
Waar yaa Ilaahay amarkiisa. Waxaas oo dhan maa isku qabtaa markaad soona shaqeyna waa leedahay, waxaad cuntiinna waa rabtiin, waxaana leedahay ilmaha meel walba gee, iskuul gee, marna saaluun gee, mar banaanka gee.
Isku qabo. Haa, iskuulka gee, saaluunka gee, bahal kulli gee. Anu kama bixi karo stress iyo buuqaas, midna kama kici karo, ase ka ahay madaxaygaad siinaysaa.
Stresski buuqa adaa keenta, ani maba keenine. Beryahan dhan adoo dagaalka adaa waxbaad saadsanaysaa, waxaad saadsanaysid maa sheegtid?
Waayahan xataa waxbaa iisoo waxyaalo kale isbedelo karaan kuga arkaa waayahan, isbedelo waaweyn, isbedelo waaweyn baa jira wala.
Maya, waxaad saadsanaysid maa sheegtid?
Waxaad saadsan, maxaan saadsan lahaa anigu? Kaa saadsanaya
Adaa saadsan, waxbaa raadsanaysaa dee, waxaa raadsanaysan ima tusaysid.
Maxaa hadda suubinaynaa marka?
Hadda ma qabo wallahi wax suubin doono. Waxa ka soo socda arkayna.
Hadda waa u tegaynaa, waxay suubinaynaa.
Aabbaa weydiinaynaa.
Haye, waa u tegaynaa hadda, waa soo fiirinaynaa waxay dhahayaan.
Haye.
Waraa waxa.
maxaan kaa aan raadsanaya?
Hadda dagaalkan meeluu ka bilowday anima garan karo.
Dagaalka adaa keenay. Nin waxaa tahay reerkiisa aan bahalka la yiraahdo ka warqabin, aan ogeyn wuxuu yahaba, aan la garanayn, aan reerkiisana ka warqabin.
Ha hataa walaal soo dhawow, biyo aan ku siiyo, cabitaan ma jirto, hataa qayla qaw waa iga hor keenay.
Waa biyaha, cabitaanka, wax kalifka waxaa keenaba oo faraha kaa riday oo aad ku bayni baxdo. Waxaaji maxaad rabtaa? Ma biyaan ku siiya? Ma qabow? Ma kulayl? Ma maca? Taasaaba keentay dhibka.
Hadda aniga
Saaxiib.
Warkay.
Iyo inaad luuqyada soo marmartid.
Anaa hadda waama soo daalaba, shaqaan ka imaada, maskaxda dhan xanuuna iska wari, maskax xanuun uma baahni baani.
Anaa amba uma baahni maskaxda, anaa saaid ii xanuunaysa aniguba.
Maxaad rabtaa, ii sheeg.
Madaxaygaan rabaa.
Waan tan inay kaasoo urayso waan u malinaani.
Madaxaygaan.
Madax balaayo daran baa soo ma halkaasaa ila aaday.
Waa la ifuraya, waa la ifuraya, lama qabaayo.
Baryahan dhan Ya.
Waa la ifurayaa. Carruurtaadana gunta ku qabso.
Ma anaa carruurta qaadayo?
Haa, adaa qaadanaysid, gunta ku qabso. Aniga ima raacayaan, maxay daba dhigay? Maradaydaa iiga cad saaxiib. Ciyaal 20 jir uu dhalay aniga inaan la wareego ima raacayaan.
Kaale adiga Ilmahaaga berigii hore adaa meel walba geysan jirtay oo socon jirtay, hooya aheede. Beryahan waxaa bilowd miya inaad iska fadhiisatid oo aniga waxa dhan kor?
Waxaasoo dhan waxaan islaa ninku waa kuu daacad, laakiin inaadan daacad ahayn baa ii soo baxday.
Inta ka bixi. Oo ani waan shaqeeyaa.
Oo sas laqdaba wadid.
Ani waan shaqeeyaa, shaqaan ku mar walba ku maqanaya.
Shaqo.
Miyaa ma ilmahan ku wada mise guriga?
Shaqadu ma marsiyay noqotay, ma marsiyo walaal, muran badan uma baahna. Madaxaygaan rabaa, waad ifuraysaa. Ilmahaagana qabso, labadaada gabdhood gacanta ku qabso.
Ilmaha wax kaa gala mala, ilmaha meesha soo gelin. Baasha ani adi dhexdeena taagantay, weliba aday ku taaganta adi, ani hataa maaha, waa adi problem.
Ima taagnaan karto labadeena dhitaxta, waana ifuraysaa, carruurtaadana gacanta qabso.
Biyo aan soo
Maxay daba dhigay? Biyo ku baktay dhe haddaan dhaho biyaha soo caa, anaguna leeya biyaha soo caa, biyihiisa naga galay annaga anaa sun ugu darnaaban haysee.
Xaafaddu qaylo badana maalmaha, waaba yaabanahay. Bismillah. Riyaada xaaladda ka warrama. Markii intaa soo gashay cararkii, maxay qaylo iyo sawaxan xaafadda ka yeelahay?
Hadday qaylo waa maqnaa naftirkeyga.
Maqlayseen?
Ha, inta istaaga cambaara fiirsaday.
Haya.
Qays hooyo ma wan rabto.
Haya.
Wada ilmahaaga wado, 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 fur.
Waxaas way ku hadlayeen?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar dhowtayda xanaaqsan waa soo maree, laakiin waa arkaya aabbo imaaday marka waxaas ma dhegeysan.
Maalmahan sanka laga saaray yahay.
Xanaaq ma xanaaqa waa ku arka hooyo, dhib ma laha. Waxaas hooyada hooyadin waa idin rabtaa, waa iska xanaaqsantaa maalmahan. Waxaas dhib ma lahan, has dareensiinin idinka, waxaas ma jiraan.
Ma xasuusti laakiinse.
Haa, marmar qofka xanaaq uu dhacaa, aabbu ku xanaaqsantaa, marka xanaaqa idinka in kula dhacdo ha u qabanin. Waxaas dhib ma laha, idinku waa isdareensiinin alle bas.
Haye.
Isdejiya, iska dhammaan haddii Ilaahay idin marka anna waa ka warqabay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Okay, maxaa maxay tahaa ilmaha kaxayso waa ifur, maxay dhahda, maxay tahay?
War waxaas iska leedahay hooyo, waa hooyo ma ilmaheeda nacda? Hooyo ilmaheeda nacda weligeedba lama arag.
Ma rabtabe.
May may maxas ma dhacayaan, ceeb waay. Ma dhacayaan. Hooyo waa hooyo, ilmaheeda way rabtaa, idinkayna idin jeceshaa, laakiin way xanaaqsan tahay, macnaha aabbay ku xanaaqsan tahay.
Iridka kasoo galnay.
Aabbahay ku xanaaqsantaa, anaga xanaaqana waa kasoo kordhay.
Macnaha inkaasoo way xanaaqsan tahay, way kulushahay, magaalada ka timi, iyada dhanba kulayl baa haya. Marka waxaas dhib ma lahan, idinka isdareensinina. Xitaa marka isku buuqayaan xitaa ha istaagnina, shaqadiina iska qabsada. Waxaas dhib ma lahan, waxba dhegeysanina xitaa. Ma barabale.
Wax oo waxaa jiro aan ilmaha lagu hordhigin horta, ma ogtahay?
Hadda idinka haddii idinka waxaas hooyo waaye, idinka hooyo waxay warkeeda ha qabanina. Hooyo waa xanaaqsan tahay. Marka hooyo xanaaqsan tahay wax kale waxay rabtay ku hadlaysaa, soo maha?
Dab baa ku shidanaya.
Haa, waa meel kale ka xanaaq. Laftirkeeda waa dareemay, waa weydiiyey, laakiin iima sheegin. Waa dareensana inay xanaaqsan tahay. Marka idin cayrinaysaan ba arkay inay xanaaqsan tahay. Marka ha u qabanina.
Haye.
Way iska dhammaanaysaa haddii Ilaahay idin.
Haye.
Saasay u qaylin 90-ka qayle buuq baa ka soo hartay. Haye, iyo warama fiicantiin? Haye, saaluunku mana la geeyey maanta?
Haa.
Ha, hooyadii waxaan u malaynaya saaluun inayna geynin.
Saaluunka maxaa ka dambeeyay? Qaylaha ka dambeysay.
Qaylada ma hadda aragta? Baryahan dhan ba qayladaasi jirtee. Qaylo miyaa ii dhiban? Ani maalin walba inta kasoo galo aan anoo daalan oo shaqo ka imaaday aan soo galaba qayle dhagaha iga saaraysaa hooyadii. Ma sidan baa lagu jiraa hadda?
Maxaa?
Waxaa bay keentay inay dhahdo ilmaha kaxayso, waa ifuraysaa meel walbo ilmaha inaa geysid, shaqada inaan isku qabto iyo idinka inaan meel la geeyo, waxaas dhan ba waxay leedahay isku qabo. Miyaan isku qaban karaani? Ani iskuma qaban karo. Hooyadina marka way ka dartay, furiin bay rabta hadda. Waa hadda hooyadii furiin bay taaganta. Aniga hooyadin waa isfuraynaa, dhib ma laha, idinkana anaa i raacaysiin.
Yaa.
Maxaa waxaan qabaa ila qabaysiin? Problem maa jira. Naag baan ii raadinaya shaqaale, naag kale ee dadin baa intaan raba keeni de ayadaan i haynaysa ani markaa nii shaqeynayo.
Low taas ana aadi hadda xitaa hadee akhursabaanku dhici doona soo socoto ilo ana aadi.
Maxaa dhacay dee? Hooyadin maba rabtee.
Hooyadeena, hooyada furin.
Hooyadin mana rabto hooyadin.
Maxay noo dhalaysa macnaha?
Waa kana ayada hala weydiiyo, su-aal fiican weydii ayada, maxay nii dhalaysa haddii rabin? Sababtoo
Hadda waa furaysaa.
Hadday ayadu ay qaylinayso, adigu ku dayane.
He. Maxaan subiyaa ani? Waaba maskaxda dhan baa qacaya, shaqadii baa maskaxdeeda kusoo buuqitaan, buuqii baa iga buuxo, ayadana waa igu sii daraysaa. Haye, maxaa ii haraa marka?
Marka iska daaya waxaasoo waa iswada raacaynaa. Hooyadiin soo furrin may dalbanin bas.
Ha furin.
Waxay rabtaan siinaynaa. Anaga qayle buqi, ani horta qayle buq kumaba jiri karin. Meelaan u baahanahay inaan ku nasto, hadday qayle maalin walba ila kor taagan tahay, dee magaalada qof kalaan raadsanay. Eedooyinkiina magaalada saa u dhooban yihin, maxaa dhacay?
Eedooyinka maxaa ku falay? Ana hooyayaan rabnaa.
Hooyo ah.
Hooyo adduunka joogta ma eedadeena marka anaga.
Hadda hooyo xaaladeeda waa u jeedtiin. Marka iska daaye, alaabtiina soo qaata, wixii dhan boorsooyinka soo qaata, waa israacaynaa. Haddadaan baxaynaa, hooyadiina haddaan u sheegaynaa.
Hadda hooyaha furan ayaan ka meermeer bal inay degto.
Ina degta ah hooyada ma degaysa kula tahay?
Hayla ahaan weys. Adaa meel kale u socdee.
Inteen u socdaani? Ani meel aan u socda ma lehe, dhegeyso, meel uma socdee, laakiin hooyadaa waaye problemka dhan. Soo ma ogid problemka dhan in hooyadaa tahay? Ya oo min weli wax maynan dhahday.
Maahan. Waa nagu qaylise.
Soo goorma nagu qaylid?
Weligeeda leedahay dad lagu qaylin jiray. Haddeerta marka saaluun ka nimaan.
Hadda marka saluunka imaahaya
Saaluunku markaa igama imaateen, qaylana ila dhacday. Dee anay iska kiin dhex aragtay. Laa ilaha illa idinka haddayna aragto, anay bay aragtaabo. Ma fahanteen? Problemka waa taas. Ilan waxa keenaya ma aqaana hooyadaa beryaan sababta isku bedeshay, ma garan karo. Laakiin hadday sidan go'aansatay, dee ayadaa go'aansatay. Hadday dhihi lahayd ilmaha anaa haysana iska bax, hadday dhahdo hataa waa okay, ilma waa niiga tegi karaa, waan iska bixi karaani. Laakiin ilmihii bay leedahay qaado, adi hadday bixaysidna kuwanna isii raaca. Hadda marka saasay noqonaysaa. Ani madax wareer ma ku jiri kari, inta ka badan waa daale.
Dabadeedna
Maxaan subinaa idinka? Bal ila taliyo, maxaan subinaa?
adi ayaan gurigan ka tag meermeeri ka daba wareeji.
Gurigan ka tag ah oo ma guri kale ma belihi, inteen aadaani? Ma dhib ma laha kuw dhaha. Idinka waa nii jeeda, hooyadin baad ku dhegteen, hooyadiina saasay u dhaqmaysaa. Beryahoo ani waan iga maqnaana si hooyadin u degto, ma fahante?
Haye.
Si hooyadin u degto waan iga maqnaanaa. Maalinkay degtana isoo waca.
Haye.
Haddaan bixi, qayle qayle buuq kuma jiri karin. Haye, haddaad rabtiin hooyadin iyo aabihinba inaan kala tegin, soo danta kuma jirto inaan aniba sababto markaa imaado waa qaylo, marka ma ku jiri kari. Baryahoo waa maqnaana, safar buu aada dhahaya,
Haye.